Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaadiyo. Waxaa la Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen arrintaas waa bogaadinayna iyadana. Xildhibaanada iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigiisa, xoghayaasha iyo la taliyaashu ay ku jiraan, dhammaan marti sharafta kale ee halkaa joogta iyo xubnaha gobolka Banaadir, waa salaamantihiin, salaamullaahi calaykum. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka koowaad una hambaliyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir casho sharaftan iyo soo dhoweyntan uu sameeyey wafdigan xukuumadda federaalka Soomaaliya martida u ahaa oo ay martigelisay oo muddada toddobaadka ku sugnaa halkan, in guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir ay caaway casho sharafta ballaaran iyo munaasabaddan weyn ay qabtaan waa bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaadu waa mahadsantiin. Waxay u ahaa hal abuur wanaagsan, wuxuu ahaa in gobolka Banaadir iyo gobolladaasi ay isbartaan oo furo isbarasho waxqabadkii iyo qaabka shaqada iyo xogtaba in la iswadaarsado, maadaama laba gobol oo Soomaaliya ku wada yaalla yihiin, inay isbartaan oo maaragta haddaba mashruucii hogaamiyuhu ku dhawaaqay inaad istijaabo fiican u samaysay oo qayb aad maaragtay tiri annaguna waxayna contributionkeena ku daraynaa. Runtii waa arrin weyn. Kulankan waxyaalaha uu dhalay ayayna ka mid tahay. Intaas ka sokow, waxaa rabaa inaan bogaadiyo wafdiga oo muddo dheer nala joogay oo hogaamiyuhu hogaaminayay, aan soo dhoweynay maalmaha oo dhanna kulamo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la lahaa, kulamo miro dhala oo runtii dhammaan ujeeddooyinkii iyo howlihii ay halkan u yimaadeen oo dhan si guula ay u dhow yihiin inay ku dhammaadaan. Ayagana imaanshahoodii halkan waa bogaadinaynaa. Halkan waa sida la sheegay xaruntii dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Baadida waxaa la yidhi hadday muddo maqnaato, meesha ay tagto ama qofkay u gasho waxaa loo maleeyaa inuu leeyahay isagu. Dalkan Soomaaliya dal midaysan weeye, horeyna wuu u midaysnaa. Dowladda Soomaaliyana waxay u taagan tahay waa midnimadaas weeye. Waxaa runtii Soomaaliya ay ka weynaatay laba arrimood oo maaragtay soo ragaadiyey. Tan koowaad waa dictatorshipka iyo anaa idhi iyo haddaanan waxaan idhi aysan suurto gelin waa ku dilaya. Arrintaas Soomaali waa ka ducaysatay, meel bayna ku xirtay oo halkaas maaragtay arrintaas waa arrinta labaad oo iyaduna jirta. Waxay tahay dee midnimada Soomaaliya oo muddo jiis ahayd, muddo aan laga hadlin, in maantay doodeedii ay miiska saaran tahay, ay miiska saaran tahay oo dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen arrintaas waa bogaadinayna iyadana. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runtaa qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeennaan joogana aan runta isku sheegi lahayn, dadka kaloo waqooyi joogana ay runta isku sheegi lahayn, labadooda wada jira runta la isku sheegi lahayn. Waqtigaas waa la gaaraan u malaynayaa. Albaabkaasna wuu furmay. Dooddaas waa dood furan oo nin walbaaba la rabo inuu ku darsado si positively ah, inuu ugu darsado ra'yigiisa, inuu ku darsado arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan gabagabadan lahaa, khudbad dheer ma lahayn. Arrinta khawaarijtoo la sheegay, goob kastoo Soomaaliya hadda taagan oo looga hadlo waxay noqotay calaamad bar madow Oo nagu taalla qof kastoo dhaqaaqa airport, hadduu socdo iyo hadduu lacag xawilanayo iyo hadduu si kaleba u shaqaynayaba, bar madow oo qofkii Soomaaliya nacab uu qofka kale isaga jiro ama dowladaha Soomaaliya inay soo kabata aan rabin, bar madow oo laysku tiray noqotay arrintaas. Markaa furaheedii wuu bilowday dowladda.